Waxaa magaalada Guriceel si diiran loogu soo dhaweeyay sheekha caanka ah ee Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee aadka loo jecel yahay dhageysigooda, wuxuuna halkaa ka jeediyay muxaadarooyin dhowr ah oo uu qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Reer Guriceel, sidaa annaguna Guriceel noogu iman inaad Jabuuti noogu timaadaan diyaar ma tiidno inigoo jamaacadda soo sidaa maa hadde. Akhyaartana maanta odayaashiina waa la qadayna, Allah ina barakeeyo odaya akhyaara coqaashii magaaladan, iyagana waan wada hadalay, dadaalka kor baan u qaadaynaa, jamaacadaan soo dirayna, ininkuna jamaacadda soo dira oo fadhiga ka kaco, Ilahay dartuu u baxa. War ummadda shaqaan u samaynaynaa shaqo, hadday ummaddu shaqadeeda qabsato waxaan ina baabiyo dhan waan wakti u helima maynaba. La zawaalu dunya buu nebigu dhahay ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu haddii macdiniis waa yidhi. Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii ma taqaanaa adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. War adeer, islaam baan nahay, dee dhiigga muslimka dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaano. War ka taga buu nebigu yidhi qabyaaladda, fa innahaa muntina, qabyaaladdu waa qurune buu rasuulku yidhi. Inay qabyaaladdu qurun tahay maxaa dalkeennan la hadhay maanta? War maxaa inala hadhay dee? Bal sheega dee. Qabyaalad baa halkaa ina dhigto, dhallinyaradeenni baabi'isay. Raggeenna dhallinyaradana waxaan leenahay ininkuna dacwadda u baxoo diinta Ilaahay ka shaqeeya. Waxa ugu horraysa in la hagaajiyo waa haweenka. Haweenkana waxaa lagu hagaajiyaa waa diinta. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkanuun. Qaar baa yidhahda dibadda aan u baxnay. Xagee dibadda uga baxda? Samadana hoosteedan baad maraysa, dhulkana waad kor socota une. Hor hebel he hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkay. Dibadda iyo guda ma jirto. Adduunka oo dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka, qolkaana Ilaahay baa iska leh. Gaala inay noo soo gurmataan u baahannahay, gaala inay waxna siisaan u baahannahay. Fikirka sidaa odhanaya waa qalad weeyaan. Bal gaalka dhan qofka muslimka daciifka ee miskiinka ee faqiirka ee waxba haysan ee abaartu xoolihiisii ay ka dhammaysay, kaas sababtiisoo gaaladu ku taagan yihiin ay ku cunayaan. Maalinta qof muslima adduunka laga waayo, waxaa axaadiisteennu ay sheegaysaa in dadkaasi ay saacadda qiyaamadu ay iman, deedna dadka adduunka joogo dhan la baabi'in doono. Dee waa la dhiman marka. Dhimashada marka maxaa ku xiga? Dhimashadu meelay ku dhammaanaysa ku joogsanaysa ma aha. Dhimashadu waxa weeyaan magaaladan aad ka tagtay magaalo kale aad tegaysaa, taasunbay lamid tahay. Hadda xalay annaku Dhuusamareeb baan seexannay, saakana ininkaa nii imanay, beri tolena laga yaabaa inaan dhoofnaba haddii Alla yidhaahdo. Nolosha adduunyada caynkaasa, meel baad ka tegi, meel kale aad tegi. Aakhiraduna waa caynkaasu, ma dheero. Qofku markuu inaga dhinto adduunkanunbuu ka baxay, caalam kaloo cusub buu qofku galayaa. Sida ilmaha yar caloosha hooyadii markii hebel ahaa wiil baa u dhasho, isla habeenkiiba ilmihii waa ka noqday. Maxaa yeelay intaa unba adduunka uga qornayd, wax kale adduunka ugama qornayn. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam baa la yidhi cimrigiisu kunka kor buu u dhaafay, 1500 ilaa 1200 baa lagu qiyaasaa inuu gaadhay. Markuu adduunyada ka baxayna waa la waraysto, waxaa lagu yidhi bal ka waran adduunyadii baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi adduunka nolosheedii waxay ila ahayd nin aqal laba albaab leh, kaana ka soo galay kaana ka baxay bay ila ahayd buu yidhi. Innaguna maanta waxaan haysanaa cimrigeenna, cimral khaalibka ummaddani waa 50 sano, 70 sano, 60 sano, waaba intaa inta dhaafaysa way yar tahay. Intaa ka warrama haddaan Ilaahayna abuuray aan ku ilowna, ka warrama oon ciyaar ku dhammaysanno iyo qosol iyo qabyaalad iyo sheeko adduunya, hadday intaa nagaga dhammaato ka warrama. Qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin baa la odhan doonaa. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Banka qiyaama markii la yimaadaa la odhan doonaa arlada dusheedii meeqaad soo joogteen? Markaabay odhan doonaan ma arlada dusheedii? Haa, ma arlada dusheedii imisaad ku soo nagaateen? Bal sheega. Markaabay odhanayaan dee maalin ama maalin barhkeed bay ahaydba. Nolosha dhan ee adduunka maanta eed wax weyn u haysatid adigu, eed waxbarasho ka fikiraysid, eed reer ka fikiraysid, eed shaqo iyo adduunye iyo dhoof iyo aqalo iyo ubad iyo aad ka fikiraysid, marka aakhiro la jooge, banka qiyaamo la joogo ee lagu yidhahdo war adduunka imisaad soo joogtay, wuxuu odhanayaa maalin ama maalin barhkeed bay ahayd, tiradiiba ama garanayne, bal kuwa wax tariyay weydiiya buu leeyahay. Markaa baa la odhan doonaa in labithtum ilaa qaliilan low annakum kuntum taclamuun. Haddaad kuwa wax garanaya aad ahaan lahaydeen, intaad ku soo nagaateen adduunku waaba in yar bay ahaydba.
Waayo marka loo eego caalamkan adduunyadan joogno, caalamka kale ee qabriga ee ku xiga, haddana caalamka qabriga marka loo eego caalamka maaragtaane maxsharka qiyaamaha, caalamka banka qiyaamee maxsharka marka loo eego caalamu siraad caalam la yidhaahdo, haddana caalamka siraadka marka loo eego caalamu aljannati wannaar, nolosha adduunyadu waxay noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed bay noqonaysaa. Markaa baa la odhan doonaa afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynayseen in laynii abuuray dheeldheel oo xaggan loo soo noqonayn? Taasaad u malaynayseen miyaabaa Ilaahay odhan doonaa. Waqifuuhum, joojiyaa la odhan doonaa. Taas shan baa qof walba la weydiin doonaa ee banka qiyaama, maxaad ku tala gashay nin walowba? Marka shantan nicmadood intaad haysatid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, shan ka hor jeeda intaysan kugu dhicin ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadu waa nicmad ku soo martay, ka faa'iidayso. Oo maxaad uga faa'iidaysanaysaa intaanad gaboobin? Qofku dhallinyaro markuu yahay uu lugeyn karayaa, salaada intuu doonuu tukan karayaa, qur-aan intuu doonuu akhrisan karayaa, soonka intuu doonuu soomi karayaa, diinta intuu doonuu baran karayaa, diinta intuu doonuu ka shaqayn karaya, ilaana xoog buu hayaa iyo caafimaad. Laakiin qofku hadduu mar 70 gaadho ama 65 uu gaadho, baloomadiisoo dhan baa qofka dabcaya. Maqalkii waa yaraanayaa, araggii uu yaraanayaa, hadalkii uu yaraanayaa, socodkii uu yaraanayaa, jiifkii uu adkaanayaa, xataa cunadii baa isbedelaysa. Wuxuu leeyahay waxaan ma cuna iga daayay buu leeyahay. Laakiin 20 jir markaad tahay wax walba waad iska cuni. Odaygu markuu 60, 65 gaadho meel walba ma seexan karo. Wuxuu leeyahay anuu aqalkayga meel aan ma seexan kara buu ku odhan. Laakiin ninka dhallinyarada halkaa buu iska seexan. Qofka dhallinyaradii maqalka wuu soo daciifayaa. Hadda maqalkeennu maasha Allah waa foor, si fiican baad wax u maqlaysaan. Laakiin 70, 65 markaad gaadhid, qofka kula hadlaya waxaad odhan doontaa hadalka kor u qaad, si fiican kuu maqli maaye. 70 haddaad geshid muraayad baad u baahan doontaa, ookiyaalaad u baahanaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa hadduu kuu yimaado tidhahdo adeer maad garanaysaa, kumaad ahayd baad leedahay, kumaad ahayd bal isku kay sheeg baad odhanaysaa. Awooddan Ilaahay ku siiyey inta aynan yaraan ee weliba lagaa qaadana Ilaahay uu kaala noqon ayaa lagu leeyahay ka faa'iidayso. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa gabowgaaga hortii buu Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabka waxaad uga faa'iidaysataa intaanad bukoon, ilaa xanuun baa iman doona. Kolley waad soo socda xanuunku, qofba meel baa laga qaban doonaa. Weliba zamankeenan inanka maanta waa zaman waxaan cunaynana maaragtaane sax maaha, daawada la keenaya waddankana sax maaha. Dadkeenu labadaba iya kaga soo dhoweysaba. Cuntada la cunayana dowlad kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa ma jirto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa magaalada Madiina intuu u baxay ayuu kii burka iibinayabuu burkiisii gacanta geliyey. Markaasuu nebigu arkay korka sarena waa ka engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi war waa ku sidee, waxaan hoosta ka qoyana ummadda aad ka iibinaysa waa maxay? Markaa wuhi yaa rasuulallah, samada ayaa roob baa yimid mar dhow oo intii korka saarnayd ee iga qoyday baan hoosta mariyey buu yidhi. Markaabuu nebigu yidhi korka intood soo marisid may dadku arkaana oo haddii ay doonaanna kaa iibsadaan sidaa kaaga iibsadaan, hadday doonaanna may iska dhaafaana. Man khashanaa falaysa. Marka xanuunkiibaa iska soo degdegayaba maanta, oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontaroolaysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn buu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo maa? Ceelna uma qodna buu yidhi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan. Laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeennaa la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka ee meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badanee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka xanuunkiibaa iska soo degdegayaba maanta.
Oo guri maanta dadku aanan qof jiran una jirin dalkeenna muu jiraa? Ya toddoba hadday aqalka ku nooshahay, saddex baa jiran ama afar baa bugta. Daawadana sida waxaa loo miistaa sokorta, leanna waa daawo tayo aan lahayn oo cid kaa kontarooleysa oo kaa jeegaraynaysa aynan jirin. Taasuu dhaanno u maqnayn bu ihi ninkii. Ya waad fahmaysaan soo ma? Ceelna uma qodna buu yihi, he ceelalyana uma maqna buu yidhi. Mujtamaceennan maanta waa dad masaakiina dadkeennu, oo Ilaahay wuxuu dalkan waxaad moodaa Ilahay inuu ku badbaadiyey. Qur-aanka aad akhriyaysaan baa Ilahay nagu badbaadiyey. Waa bilaad alqur'aan waddankan. Laakiin gaaladu waxba noolama hadhinba. Sunka adduunka waxay ku shubaan badaheennay ku shubaan. Waxli waxa qish Shiinuhu sameeyo o dhanna waddankeenna la keenaa. Anu waxaan is idhi dadkan dalkiisu waxay ku badbaadeen waa qur-aanka, dugsiga qur-aanka meel walba inooga furan, iyo faatixada la isku marayo iyo diin jacaylka iyo dikrigaa badanee la dikrinayo iyo ayaa Ilaahay dalkan iyo ummaddiisa Ilahay ugu naxariistay. Marka intaanad bukoon buu Nebi Maxamed ku leeyahay, ka faa'iideysa caafimaadkaaga. Firaaqaka qabla shuglika buu nebigu, intaad gacan bannaan tahay. Marka gacan bannaanidu waa maxay? Intaad gacan bannaan tahayd weli aanad mashquulin ee ilmo iyo ubad iyo reere iyo aynan ku helin, eed iska firaaqa haysatid,